Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa marka hore Abwaan Xuseen Maxamed Ibraahim, loona yaqaan Casaan. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, anigoo ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan leeyahay. Midda kale, waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha idaacaddan aan jeclahay, anigu si gaar ahaana u jeclahay, Darwiish TV ama Darwiish Media. Dhammaan shaqaalaha, hablaha iyo wiilashaba, idinkana waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ta kale, waxaan u imi caawa mediaha oo uga hadlayaa laba masalo oo Khaatumo ku saabsan. Horta dhammaan shacabka Khaatumo iyo maamulkaba waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa shaqada wacan iyo ismaqalka wacan ee aan ka muuqdo gobolka ayaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kuwii wada shaqeeya shacab iyo dowladba in Ilaahay naga dhigo kooda xunna qabta. Labada waxay aan ka hadlaya waxa weeye, horta marka ugu horeysa aynu la dagaalamayno, anigoo weliba Khaatumo ku koobayn ummadda Soomaaliyeed oo dhan ah, waa dhuxusha. Dhuxushu waa cadowga koowaad ee dalka. Nabaad guurku, dhirtu waxay soo jiidaa roobka, dhirtu waxay soo jiidaa xoolaha harsada, dhirtu waa nolosha bilaadanka. Dhirta ninka goynayaa waa cadowga ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Markaad maamulka Khaatumo waxaan ku gubaabinayaa in ay la dagaalamaan oo awoodda saaraan marka hore dhuxusha, anigoo halka sii doonaya gabayaro aan ka tiriyana. Ta kale, waxaan leeyahay ummadda shacabka reer Khaatumo weydiinaya, waxaa leeyahay Xabashidaa marka qof ka dhinto, kuwa aan muslimka ahayn baa yidhaahda: "Maxaa ku helay? Maxaad waxaad cuntaad weyday? Maxaad u dhimatay? Maxaad u baksiday? Maxaa kugu dhacay?" bay yidhahdaan baa layidhi. Haatan waxaan uga jeedaa, maamul baynu samaysanay, ciidamaa shaqaynaya amniga ah. Ciidamadii amniga ahaa oo shaqaynaya yaa haddana mikrofon suuqa lala maraya oo laleeyahay: "War hubka ha layska dhigo, war hubka yaan la qaadanin, war hubka ha la xakameeya," laleeyahay. Ninka dharka cad iyo qoriga isu qaadanaya ee intaa lala hadlayo ee aan dowladdiina ka baqayn, shacabkiina ka baqayn, Ilaahayna ka baqaynin, kaasi miyuu baqayaa? Ma fulay baa uu baqayaa? Ma dumarkeena aguu itusayaa? Ma meeluu dhigtuu qoriga waayey? Waxaan leeyahay dadka qoriga sitow, waxaad ku ciyaaraysaan maamulkii Khaatumo horumarkiisii, waayo waa laydin eegayaa. Waxaa marka hore idin eegaya ganacsatada ummadda Soomaaliyeed ee gobolka iman lahayd baa idin eegeysa. Waxaa idin eegaya hay-adihi beesha caalamka idin eegeysa. Haddii aad magaalada aad ku sidataan dharka cad, ma xakamaysna hubkii. Marka waxaan codsanayaa, war ninka dharka cad iyo qoriga magaalada isku sitow, Ilaahay ka boqo. Haddaad dad ka baqayn oo magaalo weyn baad joogtay, qoriga meel iska dhigo oo magaalada sharafteeda iyo qiimaheeda hadil, oo sida maamul goboleedada kale ee dalka ka jira dadkoodu yahay u dhaqan baan leeyahay. Taasi waa taa. Marka waxaan leeyahay gabay yaroo aan dhuxusha ka tiriyey baan tirinayaa. Waxaan idhi: dha'da gabayga Soomaaliyay, maqal dhambaalkayga, dhayal uma idhaahdee murtida dhuuxa hadalkayga. Niman yahow dharkayn lama harsado dhaawac weyn qabo eh, caanuhu hadday kugu dhacaan dhibicdii waa booge, dhuxul laguma joogsado goloo dhabac hulaaqaysa. Wax ka dhigan dhiggii baan arkaan dhididay ciilkii, dhafoorada ayuun baan hayaa dhiig sidaan galay, dhiilada waxaa iigu wacan dhababay laabtayda, kuwa dhuxusha qaadee riyaha dhalaya iibgeeya, dhirta nimanka googoynayaan dhaadin foolxumo, dhallaankiisii kaasaan u sun dhiragna aan haysan, dhal muwaadin kaasaan ahayn dhalasha waayaabe, dhadigii hadduu sii sidaa dhogoryarow geele, dhoobada biruu qaadayaa dhegedka ii yaalle, kaasiba dhulkuu gadan lahaa dhuunay qaatuhuye, nin ragihii dharkiisii ma cuno dhuugi loo tulay, nacas dhowro waa garan lahaa dhaashigii subage, dhareeruhu ma iibsheen hashii dhiisha loo culay, dhurwaayada rabbow naga qabqabo dhuxusha iibgeeya. War dhegtaydu ay qabato oo maqasho aan dhuuxo, ama dhaayahaygani arkaan dhinac kastaan joogo, markab dhuxul sidaan ugu nabqahay dhaqankii ciiddeenna, dhibta gaadhay Soomaali weyn dhiigga qubanaya, dhibaatada dagaaladu badeen dhabacda baaruuddu, dhulka gubanayaa nagaga daran dhoobadoo qura eh, dhurwaayada rabbow naga qabqabo dhuxusha iibgeeya baa idhi. Marka maamulka Khaatumo waxaan ku buurinayaa aynu la dagaalano dhuxusha. Ta kale waxaan kaloo ku buurinayaa khamriga magaalada soo gelaya. Khamriga waxa aan jeclahay Meelaha uu magaalada ka soo galo in la dhigo kaantaroollo adag oo aanu soo dhaafi karin. Meelahaana waxaa ka mid ah Ceegaag, haddii kaantarool adag la dhigo oo la dhigo meesha la yidhaahdaa Balehadhac oo la dhigo Kalabaydh, meelaha kaantaroollo adag in la dhigo ayaan codsanayaa si looga kaantaroolo ciidamo adag oo ilaaliya bahalkaa. Dadka shacabkaana waxaan leeyahay, dowladda keli wax ma qabato, shacabkaa wax ilaaliya, shacabkaa qabta. War khamriga la dagaalama oo guryaha khamriga la dhigayo soo sheega, korontadii biyahaba waa laga jarayaa, oo idinku la shaqeeya dowladda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan ka baxayaa. Ta kale, haddii raalli layga yahay, Nebi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, sidaa le xadiis, qofka 45 islaama oo u ducayso muslimiinihi jidhkiisa naari waa ka xaaraan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa, muslimiinta, aniga hooyaday baa dhimatay Jimcihii, Ilaahay naxariis jannaha ka siiyo. Waxaan codsanayaa iyada iyo muslimiintiiba in faatixada la igu soo maro, in Ilaahay dembigeeda dhaafo, jannada Ilaahay ka waraabiyo, kitaabkeeda midigta uga dhiibo hooyaday Hodan Xaaji Jaamac. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan kaga baxaya.